In laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Qumaya diinta waa taqaanaa, qof diin Islaam ku dhalatay baa tahay. Qofkuna waa khaldami karaa. Ilahina subxana wa tacala wuxuu jecel yahay addoon khaldamay misna soo laabtay. Inagu dhan gafka waana ka dhacaa. Kolley khalad baa kaa dhacay, waliba gaf weyn baa kaa dhacay. Diinta Islaamkaa tiri waa ka baxay. Sida hadda sheegtana sabab baa la timi oo waxaa tiri sababaa sheegatay oo Daahir u sheegtay. Hadda Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa ku kalsoon tahay, soo maaha? Inaad addoon Inaad addoon Ilaahay tahay waa qirsan tahay?
Ha. Nacam.
Ilaahayna waa qirsan tahay, rasuulkiisa suuban calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedna waa qirsan tahay?
Calayhi afdal wasalaam, ha.
Waa ku kalsoon tahay?
Nacam.
Iimaankaagu waa buuxaa?
Nacam.
Caqligaagu waa taam?
Nacam.
Okay, shahaadateynka waa taqaanaa, soo maha?
Ha.
Okay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu ana laa ilaaha ila Allah.
Waxdahu laa shariika lah.
Waxdahu laa shariika lah.
Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah.
Wa ashhadu anna Muxammadan cabdu rasuulullah.
Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Labada waa oran kartaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Shahaadada ani ma dhihi karaa le because
Ha, waa garanaysaa.
Yeah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Gacanta u taag, gacanta u taag.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuluhu.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir, takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar, takbiir.
Guys.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.
Allah ku hadeeyo, Allah ku caafiyo.
Maasha Allah.
Warka Allah dhaafo.
Aamiin. Ilaahow Rabbiga gabadhaasi culeyskii xanuunka saar Daahir uga duceey, Ilaahay ka qaado.
Caawasaad noogu timid adoo
Hooyo waaye, ilmo korsatee, hal wiil haysataa.
Xanuunka Allah kaa qaado, xanuunka Allah kaa qaado, wixii dhibku waa Allah kaa qaado, faras awliya Allah kaa dhigo, qalbigaaga diinta Islaamka Allah ku shubo, iimaankaaga Allah quweeyo. Iimaanka laga noolaadaa, iimaanka Allah kuu quweeyo. Sida aad caawo aad noogu timid ood noo sharaftay oo diinta Islaamka aad dib ugu ashahaadatay oo islaamnimada u xaqiijisay oo gefkaa uga soo laabatay, Ilaahay kugu dembi dhaafo.
Aamiin.
Idinka Ilaahay maxay hadda qof muslimaata, qof kastoo ku caysa ama wax kaa sheegto, qofkaas asaga dembiga raacday, asaa gaaloobay, asaa kufriyey, asagaa qalad galay, qof kastoo kugu xadgudubta. Marka maxaa rabtaa in loo sheego?
Ilaahay ku daa, marka Ilaahay ku daa.
Maya, horta Daar waa waxsanaysaa hal mar soo seysug.
U jawaabay.
Gabadhu waa soo laabatay. Qofkan Islaamkaana hadduu khalad ku dhaco waa uu soo laaban karaa. Diinteennuna waa diin naseexo ah oo fudud. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoon soo laabtay. Qof walba dembi waa galaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilahay dembi oo dhan waa dhaafaa, naxariis guud iyo mid gaar ahaaneedba Ilahay baa naxariista. Dhammaantiin 4500 baa ku joogtaan. Gabadhan walaasheena dembi baa ka dhacay, Ilaahayna waa uu cafinayaa. Idinkuna u ducaya oo faatixada u mara, oo markii qofka insaanka ah khalad ku dhaco, mar walba idinku waxaa isku daydaan ka muslim ahaan inaad qofka aad soo hadaysaan. Hidaayada Ilaah baa iska leh, laakiin u ducaya gabadhana. Dadka yaan la cayn. Weligii miyaa maqasheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam 13 sano diintana suma fidinayay? Weligeen miyaa maqasheen rasuulkaa dad caayay, rasuulkaa dad ijaafeeyey, rasuulkaa dad fogeeyey? May. Ilaahay ma jecla addoommadiisa in laga fogeeyo, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay in addoommadiisa loo soo dhoweeyo. Qof walbana khalad waa ku dhacaa, kullu binaadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Kuwa khaldamana waxay noqdeen kuwa soo laabta. Marka aanu wada ducayno. Abbaay, adiguna hadda kadib waxaa ka fiirsataa wax walbo khaladka walba ku dhac, laakiin diinteenna suuban, Ilaahay iyo rasuulkiisa, abbaay, marnaba iyana kaftan kaa gelin. Qowlkaaga u dambeeyana Ilahay shahaadaha ka dhigo. Intii luusan Ilahay ha soo hanuuniyo, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii muraadle muraadkooda macsiyan Rabbi ha siiyo. Aniga iyo idinka iyo dhammaan intii islaamada qowlkeedna u dambeeya Ilahay shahaadaha ka dhigo. Cafa Allahu camaa salaf.
Aamiin.
Noo sheeg waxaa rabtaa inaad noo sheegto, miyaa jiro oo aan kaa dhegeysanayna caawa?
Maya, bis waxaa rabay inaan dhaho markii gafkaas iga dhacday, already familygayga Qur-aan saaraa ligeeye, shahaadadana waa lii qabtay, laakiin waqtigaas gabar la aqaanay maanan ahayn. So sababtaa maanta u doorbiday qolkan inaa imaado is because waxaa ogahay Soomaali weyn oo dhan inta waa wada imaatiin, ma garatay? Markaa shahaadadeeda qaadanaya waqtigaas dad badan maysan ogeyn inaa diinta kusoo laabtay. Hadda I hope hadda kadib codadkaas hore oo markaa waalnaa oo xataa Ilaahay markuu ii qoraynin, because qofka markuu waalada dembiyaashiisa looma qoro. Hadda kadib haddii aad aragtiin inaa iga joojisiin xumeynta oo ah gaalaa tahay, gaalaa tahay. Gaal ma ihi. 4 sano ka horaa soo laabtay. Diinteeda aada u jecelahay. Ilaah mar walba waxaa ugu baryaana diinta Islaamka inuu igu dilo. So please, videoyaashaas hore niyadda way i jebisaa, ha igu soo celinina please. Intaasaa rabay bis inaa dhaho.
Maasha Allah, Allah.
Qof kasta oo ku yidhaahdo gaal baa tahay, isaga toos u gaaloobay. Taasoo niyadaada geli, habar yar.
Gabadha qof iimaan leh oo wax baratay, maasha Allah.
Qof muslima qofkii gaal ku tilmaamaa, automatic diinta isagaaba ka baxo, gaal noqdo. Marka gaalnimada adiga kugu sheegayo isagaaba noqonaya.
Iskale.
Marka Ilaahna ha ku caafiya ku leena, habar macaan.
Thank you guys. Hay waa.
Hal mar Daahir, halkan arrin baan rabaa inaan ka sheego, anoo ka faa'iidaysanayo dadka islaamka oo qolka jooga. Waxaa jira niman dhalinyaro ah oo TikToka jooga oo inta badan yidhaahda waxaan nahay wadaado, laakiin qaabka ay diinta islaamka ay u wadaan waa qaab diinta islaamka sumcada xumeynaya.
Dadkii nacsiinaya waa khawaarij wey taagan marya la dhahaa.
Oo dadka nacsiinaya, sababtoo ah qofkii xataa fa ulaa'ika hum alzaalimuun.
Waman lam yaxkum bima ansala Allah Waa dhaalimiin.
Inagu kitaabka Ilahay baa isku xukunaa.
Waa kaafiriin. Waa faasiqiin.
Qofka aan dhamay daaro saaxiib, qofka islaamka ah adigoo u naseexayn kara oo soo dhoweyn kara oo wixii uu humaag iyo khalad ka galo ka sixi kara, inaad calaamad kristana kusoo dejiso waa khalad. Diinta islaamkana qofna qof kama saari karo. Qofku diinta islaamka wuxuu kaga bixi karaa isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniya. Dadkoo dhan waa dad islaama, dadku caamay u badan yihiin, culimo ma wada aha. Diinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira buu yidhi aakhiro dadka naarta ugu horgelay doona waxaa ka mid ah dad culimo sheeganayay, khamiisyo wata, sunnadu ka muuqatay, laakiin aakhiro naarta iyagoo ugu horanaya. Sababtu waa maxay? Diintu kama ahayn qalbiga, kalxanyaha ma dhaafsiisnayn, ee diintu waxay ka ahayd ha laydin arko, ha la idin maqlo. Marka nimanka dhalinyarada ah oo dadka calaamada kiristanka kusoo dhowe kusoo dejiya oo qolalka soo furta oo aa moodo dadka inay diinta ka xigaan, Ilaahay dadka ha ka fogeynin ee dadka Ilaahay usoo dhoweeya. Diintan qof iskama leh, Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna aadanihiisu waa u siman yihiin, qof walba camalkiisa Ilaah baa garanaya. Dadku caamay u badan yihiin, diinta uga faa'iideeya oo bara, laakiin diinta ha u dhaqminina in waxa weeye ay guriga hooyadin diinta kusoo baxday. Diinta Ilahay baa iska leh. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yaa garanaya xadiis aad marnaba ku maqasheen rasuulkaa qof caayey, rasuulkaa qof fogeeyey? Rasuulka intay u yimaadaan gaaladu bay su'aalo weydiin jireen, markaasuu oran jiray: "Afaraqta ya Abaa Waliid?" Iyagoo weydiinaya oo wax walba oranaya oo xataa caynaya buu wuxuu oran jiray: "Ma dhamaysateen?" Dulqaad heerkaasu ka gaaray. Marka diintan aad boorsada ku sidataan oo aad dadka ka dhigaysaan ama dadka ku ijaafeynaysaan, Ilaahay cidna cid kama waa ka bax daarow.
Waaya. Haye, liigooni maxaa ku daraysaa?
Maya, gabadha walaasheena, maasha Allah, lena Allah ku hadeeyo, Ilahay diinta islaamka kugu sugo. Walaasheen baa tahay, islaamka o dhan baa ku jecel, Soomaaliya o dhan baa ku jecel. Ninkaan nin wax bartayna sida macnaha wanaagsan oo gabadhaas arrinteeda u galay waa ku mahadsan yahay. Dad badan waxaa jira dareero maalin walba diinta islaamka ku gafa, nabiga ku gafa, caaya oo aaladan jooga baa jira oo ogeyn inay kufri ku dhaceen. Marka waxaan leenahay Ilaahana hanuuniyo. Xilligaas oo kale anigu aadan baan emotional u noqdayo. Weliba anigu waxaan jeclaa dadka in qofka biniaadanka mararka qaar depression baa ku dhici kara, xaalad kale u geli karaa, in markasta qofka chance la siiyo, loo naxariisto, ana qofka isla markiiba cadaawad loo muujiyo sida qofka jannada laga xigo iyo in Ilaahay laga xigo. Qofka loo naxariisto, intaad wanaag u samey kartiin loo sameeyo. Qof marka dambe wuxuu ogaanayaa meeshuu ka tegayo inay tahay meesha ugu khayrka badan adduunka, aakhirana ugu khayrka badan. Marka Allah ku hanuuniyo inaad magaca Qumayana iska tir, magaca Umu Muslima kusoo qora iyo magaciisii. Qumaya waa dadka ilaysta. Magacaas naga bedel, naga cun magacaas, xanuun waa ay dairow magacaas, magac islaam ma ha.
Waaya, warkaas waa dhan yahay. Marka adigoo iskaa fasaxaynaa, wabillahi tawfiiq, tusbax alkhayr oo nala caawin kartaa, maanta nala joogi kartaa.
Adeer, waa sii baxa. Thank you guys.
Haye, Esdara, furo kaamirada. Sudra Cabdiraxmaan. La ilaaha illa intaasoo garlaayahay Gurceel ay gabadhaas garata. Gurceel intaasoo garlaayahay. Waa Gurceelow, kaamirada furo, anshaad ku qabtay.
Fuusta ma igu rixday?
War maya, maya, ka daa odayga.
Yah. Gabadha horta ilaah
Gabadh qurux badan raxmat waxaa furaagiisa, maasha Allah.
Sankaana ciyaartan iga soo booda birta weyn la suraayo.
Daaro kiis, arrin yar baa rabaa inaan kuu sheego, saxaabow. Gabadhan programkeedu ma dheeraanaya mise beri baa ka dhignaa? Yow.
Gabadhan ha hadasho horta. Waxaa kasoo baxay muudka ah, iskaga barto.
Hay, hadal.
Gabadhan ma aqaano qof waa la
Asalaamu calaykum dhammaanta.
Okay, bisha toos.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Meel kasta.
Carabka aa leh.
Daahiro, gabadha in qaraabana, Daahiro, gabadha in qaraabana aan umalaynaa, ku soco.
Wallaahi hadduu carabku ugu jiro laan dheerad waa wala carabku mudrada carabka.
Naga dhaaf, laguma jiro.
Okay, hal mar inaan idin salaamaa rabaa, dhammaantiin waan idin salaamay.
Wadanaa. Waa
Qooqa jooji, qooqa jooji, gabadha aan wareysano. Haye.
Abti Daahir, adna waan ku salaamay. Absose sidoo kale, dhammaantiina waan idin wada salaamay.
Dhammaantii waa kaa wada qaadno.
Abti, arrin yaraa jirta kow dheh.
Kow.
Wiil baa isguursanay, ani asiga isku wadan ma joognin, maana joogin markaas, kala wadanaa joogna. Ani Kenya jooga, asina South Africa joogo.
Haye, uu guursa, nikaaxa qabaltuu nikaaxaha dhag.
Okay, si markaan ku sheegayaye, wuxuu sameeyey, anagoo is arkin aan isguursanay, familkayga uga doontay Xamar ay joogaan, asna familkiisa Xamar ay joogaan.
Haye.
Meerkiyaa dhacay, wax bilooyinaa kasoo wareegtay. Wuxuu meersaday 2025-ta bisha 12aad, taariikhda markay ahayd 4, maalin Khamiisa uu meerkayga dhacay.
Haye.
Haddana waa kala tagnay, bisha Ramadaankii aa kala tagnay.
Haye.
So waxaa dhahay anigi yani waxaan uu ka sameynin oo i furay.
Ma asaab iska qurux iska furaba?
Ha, waxba kama sameynin. Wuu lacag biil uu iisoo diray. Lacagta markuu iisoo diray, ilaa amarkiis waa ka dabceliyey, wicitaanka ka dabceliyey. South Africa uu joogaa. Markaa ka dabceliyey, hal hadal dhan ma uusa ii dhigin. Khayaalo iyo wuxuu iga kor keenay inuu falgaadeeyo oo diintayda caayo. Ana qof bilaadan aan ahay, maana caayin, waxna ma dhihin. Waa waca bis telefoonka markuu iga qabta caayo iyo inuu diintayda caayo iskugu keen daray.
Haye.
Ninka ku furan nin cayra miya?
Nin ceera oo cabsiya waaye.
Inna lillahi, inna lillahi.
Cali Yuusuf.
Odayaal marka Nimankooda marka meesha lagu keenayo naga dhaaf.
Cali Yuusuf waaye.
Hadalka kale hela, dhegeysta. Talabaad, gabadhu waa ayadu waa qoloma, Daahiro?
Ma weydiinada weli.
Habaryartaa waa lii gooni.
Anaa dudulaa maqlisamaa ugaasweyliya Cismaan ugaasa ahay.
Waa tega aniga, macsalaama, bacday gelin.
De waa habarta, habarta wax loogu tegi kartaa gobogodobe ma ninka habarta tag.
Aniga hooyadayna Habargidir waaye.
Waraa liigoona xariif waa, waxaa ku taagnaa liigoona walaa taa.
Wallahi fudeeda ka hadlaynaya.
Daahiro, runta kuu sheega.
See habarta u tegi kartaa?
Gabadhan horta habarartay way taaba, hooyaday way ogtaaba, waaba xasuus baa magalaba, ma fahamta? Maasha Allah, hadallo badan oo iska hortaa dhihi rabay, laakiin dib baa u tegey mudaa kale aniga. Midda labaad, maxkamadda aniga TVda kama tirsani. Walaal Agshay baa jawaabin salaamaya, aniga hay gelin alabahan. Ha, igu qaata, igu qaata, waa ku salaamaya.
Ninka ugu horeeya habartii ka xarar soo qora.
War maya, gabadha
Liigoona waa mahadsantaa saaxiib.
Daahir, hoos
meesha adaa lagu matala, saaxiib.
Hoos leegey nin murusan waa
Ninka aniga waxaa
Midda kale aan kuu raaciye, hooyadeed Habargidir ceer waaye.
Wallahi liigoona xariifa, waxbaa ku taagnaa maanta, wuxuu taagnaa gabadha yeeta.
Ani waxaa sugaa liiga inuu dhaho gabadh baa daata habarta intee soo bax aan wada hadalnay, inuu dhaho isaga wataa sugaya mogta, laakiin habartii dacwo qabta ninka ka xararay, wallahi bila.
May, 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 ka dhacanaad meesha ku matal ninka odaga horena wada gabadha kiiskeeda galno.
Ay gabadha dul wiilka waxaa weye waa cayr, waa cabsi, waa xasanley.
Waa kuu soo diray sawirkiisii iyo
Cali Yuusuf Afrax Cali uu ka yahay.
Waaba jufadeydaba.
Maya, Gurceel suu ku fahma, laakiin Gurceel iga daran be, Gurceel suu ku fahma.
Anigii baad hoos iga
Eedaday waa dhiigga ay soo jiidanaya gabar duubla hadday tahay eedaday.
Eedada waa laakiin
War dudublaha gabdhaha hooyadeeda ceera abtiyaa u tahay, hooyada ceeriya ka tahay.
Ani hooyaday Habarji waay.
Ah, abtiyaa u tahay.
Waa cabsi ayaanla waa ka wareegtay, waa cabsiya habarji.
Waxba ima soo dirin, maxay soo dirtay?
Gadaal u raac alaabtiis markaa maanta ismaqlaynay, korkiisa fiiri.
Horta baaba halkii madoobaada u dirsa ardaya.
Haynabin bisinka iyo sinka. Nambarka kale kugu soo dira, Daahir. Bismillah.
Aniga maanta le.
Ma kugu soo celiya, Daahiro? Waa duqowda, wallaahi bilaahi tallahi, Daahiro.
Laba fura taagay miyaa? Wiil laba fura taagay.
Haa, iyo meherkii waxa dhan, haa, asaga waaye.
Abti, hal midaa kuu sheegaa kaleeta. Markuu aniga furaayay, aabbahay uga doonta, mogtahay?
Meherkii ku jiro.
Inuu aabbahay ugu fura moose ugu fura.